Faslu saadis fi lirsi bilwilaa, wile oo laysku dhaxlo ayaa halkan laga gelaya. Alwilaa luqatan alqaraaba wa sharcan casabatun sababuhaa nicmatu lmuctiq calaa catiiqihi ayaa la yidhahdaa. Waa casabo iyo yani laysku casabaynaya qofku markuu dhinto, sababteeduna ay tahay nicmatu lmuctiqi calaa catiiqihi. Qofkii muctiq ahaa ee wax xoreeyey, nicmadii uu u nicmeeyey qofkii uu xoreeyey oo markaa addoonnimadii uu ka fakiyey oo u xoreeyey waa nicmo. Nicmadaas ugu nicmeeyey wuxuu ku yeelanayaa wax wile la yidhaahdo hadhow wax dhaxla haddii la waayo ninka catiiqi ehe la xoreeyey, kii weligiisa ahaabaa dhaxlaya markaas muctiqii soo xoreeyey. Wa yarisu bihi lmuctiqu baa dhaxli wa casabatahu lmutacasibuun, ninka muctiqaa casabadiisii almutacasibuuna bianfusihim naftooda u casabaynayey kuwaa unbaa haddana sii dhaxlayo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu alwalaa'u welihii liman buu u sugnaaday actaa bixiyey alwariqa lacagta oo waweliya tawaliyey annicmata nicmada, nicmatulcidqiga waay. Qofka intuu addoonka xoolaha ka dhiibay markaa yacni nicmadii tawaliyey oo markaas ictaaqii iyo xorayntii ugu nicmeeyey qofkaasaa iskale walaha wa. Rawaahu lkhamsa walilbukhaariyi mowla alqowmi qowmku midka ay xoreeyeen min anfusihim naftooduu ka mid yahay oo kamaa qaal siduu nabigu yidhi. Waayahay, catiiquha huwa alcabdu aladii actaqadhu. Marka qofka addoonka uu xoreeyey ayaguu ka mid noqonaya mawla alqowmi minhum, waayahay mawlaha yacni ninkii la xoreeyey dadku ka mid noqonoo yantasibu binisbatihim ayagu u nisba sheegani. Waayahay, wayucdaa waa loo nisbayn ilaa qabiilatihim wayarisuunahu way dhaxlayaan in lam yakun lahu waarisun, wax waarisoo dhaxla haddii la waayana iyagun baa dhaxlay, dadka soo xoreeyey iyo casabadiisa unbaa sii dhaxlay. Can Waasilata ibni Asqac waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu almar'atu naagtii taxuuzu waxay koobaysaa oo la khaas noqonaysaa halaathata mawaariisa, saddex dhaxal. Catiiqahaa qofka ay xoraysay wax dhaxla haddii la waayadaa dhaxli, walaqiidahaa ilmihii meel laga soo qaadaye waa ilmo la tuuray bannaankaa lagu tuuray hadday soo qaaday korisana dhaxalkiisa ayadaa leh, wa waladahaa waladkeedii alladii laacanad calayhi ku licaantanta waay. Waladka ayadii zawjkeeda isku galeen oo asagu uu anfiyo licaanka uu ku anfiyo uu diiday, ayadaa la haleeshiinaya soo maha, ayadoo maa dhaxlaysa dhaxalkiisa qaadanaysa. Saddexdaa dhaxal ayadaa koobaysa oo khaas buu u noqoni way. Catiiquhaa huwa alcabdu aladii actaqad huwa addoonkii xoraysay, wallaqiid huwa diflu canugii weeye alladii wajadatu ay heshay mulqan fi dariiq isagoo waddada lagu soo tuuray, laa yucrafu lahu waalidun looma garanayo, uma rabadhu way barbaarisay way soo korisay. Faman iltaqada iflan canug ninkii soo gurbiyey wa rabbaahu uma caasha wa jamaca maalan canugii asagaa intuu noolaaday buu iyo maal buu yeeshay, wa maata can gayri waarisin asagoo wax dhaxla haysanin buu dhintay, fa irsuhu liman rabbaahu qofkii soo xoreeyey baa iska leh, kaa unbaa dhaxli waay. Wa calaa haadaa Isxaaq binu Raahaweyhi baa sidaa qabo. Wa qaala caamatu lculamaa waxay leeyihiin laa yarisu dhaxli umaaye liannahu laysa baynahu wa baynahu nasabu walaa nikaaxa walaa walaau cidqin bal maaluhu libeyt ilmaal, beytmaalkaa lagu shubaya maalkiis ay bangigaa la dhigaya muslimiinta, saasay culimada badankood leeyihin. Marxaban, oo haddii yani qofkii haddii uu nasigu uu qaatana sidaas hada yani sidaa uu yani Isxaaq binu Rahaweyhi uu qabo, marka xadiidka daahirkiisa yuu markaa deliishanaya. Wa waladulmulaacanati taqadama fii miiraasi lawlaad baan kusoo marnay, falmar'atu taxuuzu waa mawaariisa haadihi halaathati saddexdan qof dhaxalkooda ayadaa qaadanayso. Idaa maata kullun minhum calaa gayri waarisin, mid kasta hadduu dhinto oo wax dhaxlayo casabaa aan lahaynin ayadunbaa saddexda la qaas noqoni. Ilmihii ay meel ka soo qaaday oo ay korsatay, addoonkii ay xoraysay wax dhaxla haddii la waayo, iyo midkii ay ku licaantantay oo zawjkii uu iska anfiyey, zawjkeeda uu diiday waay anigu ma dhalli uu yidhi, saddexda ayadunbaa qaadan. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma maata rajulu nin baa dhintay walam yatruk kama tegin waarisan wax dhaxlo ilaa ghulaaman addoon mooyaane, addoonkoo kaana actaqahu uu xoreeyey, addoon uu asaga xoreeyey waayahay bese unbuu ka tegey. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam hal lahu axad, ninkan wax qaraaba ah oo dhaxlaaya ma jira, wax ma u sugnaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa, ilaa ghulaaman addoon ma ogiye kaana actaqahu uu xoreeyey. Fajacala rasuululahi uu yeelay sal alay waslam miiraasahu lahu, addoonkii uu xoreeyey buu yidhi kaala dhaxal, wax kaa xiga ma leh.
Soo mawlahaagii maaha, kii ku xoreeyey maaha, kaala dhaxal. Falamaa maata rajulu walam yatruk waarisan ilaa catiiqahu acdaahu nabiyu wuu siiyey sala allahu alay wasalam miiraasahu. Fa haada waayahay ahbatu lirsi waaye. Fa haadaa xadiidkaanu ahbata alirsa dhaxalkiibuu sugay oo liarafayn bilwilaa, oo midka la xoreeyey unbaa awal la ogaayay inuu kii xoreeyey, haddii kii la xoreeyey hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayo, qofkii asaga soo xoreeyey baa dhaxle, hadduu asaga uusa joogina casabadiisi baa sii dhaxle. Xadiidkan wuxuu leeyahy ninkii wax xoreeyey naftiisa sayidka hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayo, addoonkii uu xoreeyey baa dhaxle. Wa calayhi Shurayx baa sidaa qabo iyo wa Daawuus oo taabici ah. Wa qaala jamhuur waxay yidhaahdeen laa yarisu lcatiiq, addoon wax ma dhaxla, waa midkii la xoreeyey asaguye, muctiqahu ma dhaxlaayo, bal maaluhu libeyt ilmaal. Wamaa facalahu nabiyu, nabigu waxa uu sameeyey sala allahu calayhi wasalama maca haada alcatiiq, addoonkan maciisa waxa uu nabigu ku sameeyey uu yidhi kaala dhaxaloo qaado, cadaaun waa siismo uu iska siiyey, laa irsun dhaxal maahay leeyihin. Saasay jamhuurta qabaan. Rawaahumaa labada riwaayaba asxaabu sunan baa wariyey. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu yarisu lwalaa, walaha waxaa ku dhaxlaayo oo man yarisulmaala maalka ninkii dhexlayay, ninkii yacni adiga ku dhexlayay maalkaaga dhexlayay waaye welihina wuu qaadanayaayo adiga welihii aad addoonka ku lahayd wuu ku dhaxlay hadhow. Daahiru haadaa ana alwalaa'a yarisuhu kullu man yarisu lmaal walow unhaa, saas hadda xadiidkan daahirkiisu kumotiinaya oo yacni adiga maalkaaga yaa iska lahaa, dadkii dhaxalkaaga lahaa, walow yacni unsihiiba ha ka dhigo, yani kuwii gabdhihii ah dadkii dumarkaaba ha noqdeen. Ka bintilmuctiqi way ukhtihi waaye, ninka wax xoreeyey gabadhiisii walaashii haddii asagii la waayo ninkii uu sii xoreeyey way dhaxlayaan. Wayakuunu nasiibuhumaa fi lwilaa ka nasiimiha fii kayrihi, asaga dhaxalkay ku lahaayeen unbay midku asaga uu xoreeyey nafsihiisa dhaxlayaan. Wayuayidu waxaaba ayidaya xadiidu Axmed asaabiq fii tawriisi binti Xamza radia allahu canhuma. Walaakin iljamhuuru calaa khilaafihi, jamhuurtu saas way khilaafsan yihiin. Walaa siyamaa dacfu lxadiid, xadiidku waaba daciif bay leeyihiin, waa liwujuudi Ibnu Luhayca ninka la yidhaha fii sanadihi ku jira xadiidka. Marka xadiidku daciif weeye, yacni dhaxalka waxaa iska le dadka casabadaha, ninka adiga ku casabayn lahaabaa iska le, dadka ehlu faradka adiga ku dhexlayay ma yeelanayaan walah. Walahaaga waxaa iska leh adigu aad addoonkan ku lahayd, adiga haddii lagu waayo casabadaadi baa le, waa raggii waayo, rag baa ku casabaynaya sooma, kuwaasaa qaadanaya. Tawriisu dawil arxaami, ay kuwii qaraabada u saaxiibkaa dhaxalkooda la dhaxashiintooda la dhaxashiye wey, wakayriha dad qaraabo kora ah haddii la waayo, ehlu farad iyo casaba haddii labadiiba la waayo, dawil arxaam ya kuwaasaa la aadi, abti iyo awowgaa hooye iyo dadkaasaa loo kici, waa dawil arxaam, qaraabo shishe wey. Haye, gabar adigu aad dhashay carruurtay sii dhashay iyo oo wiilka carruurtiisa unbay ahayd waladulwaladka wax dhaxle eh, gabadha carruurta ay dhashay waa dawil arxaam, kuwaas qaraabo sare wey. Wax kale haddii la waayo dadkaasa oo ay la keenaya oo wax dhaxlaya. Tawriisu dawil arxaami, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaa dhaxalkoodii la dhaxashiye weeye, iyo wakayrihaa kuwa aan qaraabada ahayn, ka irsi man aslama calaa yadayka, qof adigu aad soo islaamisay yaa dhintay, wax kale dad kale looma hayo soo ma adaa dhaxli ya. Wa irsi ibni beledika fi lqurba, meel yani beledkaas unbaa canug laga dhexelay baad yaa waayahay, taas waa soo korisay. Idaa lam yuclam waarisuhu, waariskiisa haddaan la garanayn, wax dhaxloo kaleba haddaan la haynin waay. Ay qaraabadii ayahay dawil arxaam qaraabada kullu qariibin laysa bidii fardin walaa casaba baa layidhaha, ka awlaadilbanaat, gabdhahaagu carruurtay sii dhaleen, wa awlaatu banaatilibni, wiilkaaga gabdhihiisa gabdhaha carruurtay sii dhaleen. Dee wiilashu way ku dhaxlayaan, laakiin gabdhuhu gabadhaada carruurta ay dhashay awow baad u tahay, laakiin dhaxal ma leeyihin carruurta gabdhahaagu sii dhaleen. Wiilkaaga oo adiga aada dhashay waaye wiilkiisa waay wiilka adigu aada dhashay gabdhihii uu dhalay ee gabdhihii awowga aad u hayday wiilkaagu dhalay carruurtay sii dhaleen ya, gabdhihii aad awowga u ahayday wiilkaagu dhalay ilmahay sii dhaleen, kuwaas waa dawul arxaam wey, aqraabo. Wain nazalu wakaljadaati, ayahay wakaljadaati ayayaalkii iyo walajdaadi alfaasidiin wain calow, wa ka awlaadi alakhawaat, walaalaha carruurta ay dhaleen, ay gabdhaha kula dhashay carruurta ay dhaleen abtiga aad u ahayd Wa banaatulikhwa, waayahay, wa banaatulikhwati waay gabdhihii waayahay adeerka aad u ahayd, waa carruurta adiga aad aye walaale kula dhashay gabdhahay dhaleen. Waaye wakal cammaati wa awlaadihinna, eedayaalka iyo waayahay awlaaddoodii iyo wain safaluu, dadkaa hadday fogaadaan, waa dadkaas ayaga ah dee wax ka dhow baa jiray oo yani ahlu farad ama casabe eh, dadkaasaa dawul arxaam la yidhaha. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: waaladiina caqadad aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Waaladiina kuwa caqadad aymaanukum, ay dhaarta aada la gasheen, faatuuhum nasiibahum siiya. Oo jaahiliga hore waxaa la yaqaanay waxa la yidhaha taxaaluf, labada qof inay isu dhaartaan, labada nin baa isu dhaaranayoo gacanta isgelinayaano, waayahay wuu kula ballamayaa. Caaqadanii wacaahadanii cala nusrati yani walmucaawana, yani wuxuu yani waxaan ku ballamaynaa labadaanadii inaan ku garab taaganahay, inaan yani ku gargaarayo, inaan garabkaaga ahay, waa ka mucaawano. Marka labadii qofe waxaasay ka dhexaysay dhaxalkoodii waa lasaadhow, dhaxalkii nasiibka wax ka siiya. Kaana rajulu wuxuu ahaa yuxaalifu rajula, ninka kale ayuu la dhaaranayey, laysa baynahumaa nasab, ayagoo wax nasaba udhexaynin, fa yarisu axadumaa, midkood wuu dhaxlay, alaakhara midka kale. Fa nusikha daalika, waa la nasakhay, biqowlihi tacaala: wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum qaarkood owlaa, ayagaa ku owleysan, bibacdin barka kale, fii kitaab illah. Kuwa yacni qaraabada ah, ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin, aayaddaasaa lagu nasakhay, owlaa yani bilmiiraasi wey fii kitaab illahi fii xukmi. Waay hadda aayadda daahirkeeda in la dhaxashiinayo kumoosiinaysaaye, haddii macnaa marka wax kaloo dhaxlo la waayo weeye markay qaraabadu wax dhaxlay, dawul arxaamka dadka la yidhaha, oo dadkii yani marka dhaxalka lahaa ehlu faradka iyo casabada haddii la waayo, markaa weye dawul arxaamku markay imaanayaan. Dawul arxaamka miyaa dhaxlaaye mise maalka baytumaalka lagu shubayaa iyo marka qolaba isku khilaafaan. Laakiin yani marka haddii casaba iyo ehlu farad labaduba la waayo, arxaam dawul arxaam baa imaan, marka waa qaraabadii kore. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Daara Qudni. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: ibnu ukhti lqawmi, qoomka walaashood wiilkii ay dhashay, minhum ayaguu ka mid yahay oo min anfusihim buu ka mid yahay. Waa wiilka abtiga loo yahay ee gabadhu ay dhashay, qoladii unbuu ka mid yahay waay. Ay lahu maa lahum, wixii qoladaa usugnaaday unbaa wiilka usugnaaday, wa calayhi maa calayhim, wixii ayaga dushooda ana wuu la qaybsanaya un, dhur iyo dheefba wuu la qaba. Fadaahiruhu hubuutulirsi liibni lukhti, gabadh wiilka abtiga loo yahay gabadhu ay dhashay dhaxalkii baa lagu darayaa, dadki waxbuu ka dhaxlayaa. Macnahaas marka waa dawul arxaamkii un weeye, haddii dad kale la waayo unbuu wiilku meesha imaanaya wey. Rawaahu lkhamsa. Can ilmiqdaad waxaa laga wariyey Alkandiyi radia allahu canhu, can ilmiqdaam Alkandiyi can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ana anugu owlaa, anigaa ku owleysan, bikulli mu'minin, qof la arko mu'mina, min nafsihi, naftiisaan ooga owleysan. Qof kastaoo mu'mina naftiisa anaa ooga owleysan buu nabigu leeyahay. Annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim baa ilaahay. Faman taraka daynan, dayn ninkii ka tago, ow daycatan ninkii ka tago, carruur hallaabaysa, waa ciyaal yar yar ah, fa ilaya, aniga xaggaygu ahaaday, dayntana anaa bixinayo, ilmahana anaa kafaalo qaadayo. Waman taraka maalan, maal ninkii ka tagana, faliwarasatii, warasadiisaa iska leh, warasadiisaa dhaxle. Wa ana anugu mawlan, mawlaan u ahay aayahay man laa mawla lahu, wa ana mawlaa man laa mawla lahu, qof aan mawlo lahayn aniga unbaa yacni mawlo u ah. Arisu maalahu, maalkiisaan dhaxle, wa afuku caanahu, yani kiisii yani waayahay lasoo qafaashayna waan fakini. Ka macnaheedu waxa weeye qofka wax dhaxlaba haddii la waayo, oo hadduu marka hore lasoo xoreeyey xataa dadkii oo dhaxalkiisa lahaa ee mawlihiisa kolay la waayo, waxba kama joogaan, isagana wax dhaxloon maana qaraabo male, casabo iyo ahlufarad toona, maalkiisa baytumaalkaa lagu shubi. Marka anaa mawlihiisu anaa qaadaya markuu nabigu leeyahay, maalka nabiga dadkuu ka dhexeeya, muslimiintu ka dhexeeya, aanu gaari doonaa baabkaas baan ku. Marka waa sidii baytumaalka oo kale oo nabiga anaa maalkaa qaadayuu leeyahay, muslimiintuna udhexeeya oo ku intifaacay. Waalkhaalu abtigiina mawlaa man laa mawla lahu, waalkhaalu abtigu mawlaa man laa mawla lahu. Oo marka macnaheedu waa maxay? Qofkii aan qaraabo kale lahayn, yacni yarisul khaalu, abtigii baa dhaxli. Abti ma ogi wax kaloo ka sokeeya waa la waayay, abtigu waa dhaxlaya.
Yarisu maalahu, maalkiisuu dhaxlayaa, wayafuku caanahu waay. Waayahay, wahaakada. Fa daahiru haadihi nusuus, nusuustan daahirkeedu waxay ku tusinaysaa tawriisulkhaali, abtigu inuu wax dhaxli, wa ibnulukhti, gabadha yani wiilka ay dhashay abtiga loo yahay. Wa miluhumaa waxaa la mida baqiyatu dawi larxaam. Wa calaa haada aktaru lasxaabi wataabiciina, wa Abu Xaniifa sidaa qabo. Wa qaala bacdu saxbi, waxay yidhaheen, wataabiciin wa jamhuuru lfuqahaa, inahum laa yarisuuna, ma dhaxlayaan, liannahu lam yarid fi sharci, kuma soo aroorin tawriisuhum, dhaxashiintooda, laa bilfardi walaa bitacsiib, midna laguma sheegin sharciga. Fa idaa lam yakun caasibun, hadduuna joogin mid wax casabeeyo, walaa saaxibu fardin, saaxibu fardna ma joogo, falmaalu libeyti maali lmuslimiin, baytumaalkaa lagu shubaya. Baytumaalka yaa markaa maalka la dhigaya, saasay leeyihiin. Markaa laisku khilaafaya dadka yani dawirarxaamka dhaxalkooda wa. Rawaahu Abu Daawuud washaykhaan watirmidi, wa lafduhu wuxuu ahaa: Allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawla lahu, walkhaalu abtigiina waarisun, wuu dhaxlayaa, man laa waarisa lahu, qofkaan dhaxal lahayn abtigaa dhaxlay. Can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaal: yaa rasuula Allah, ma sunnatu, sunnadu maxay tahay, fi rajuli, nin yuslimu islaamaya, calaa yadi rajuli, nin kale gacantiisa oo min almuslimiina ka mid a, nin soo islaamay nin muslimiinta ka mida gacantiisa ku soo islaamay, xukunkiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa owla naasi, dadka asagaa ugu owleysan, bimaxyaahu, noloshiisa, iyo wa mamaatihi, geeridiisaba. Ninkaa uu gacantiisa ku soo islaamay baa dadka ugu xigo uga owleysan weye. Markuu noolaa wuxuu yahay buu yani la qabayaa, hadduu dhintana asagaa dadka ka xigo wuu dhaxlayaa. Faman aslama calaa yadi rajulin min almuslimiina wamaata walam yatruk waarisan warisahu man aslama huwa calaa yadayhi. Qofkii uu gacantiisa ku soo islaamay baa dhaxlay. Wabihi qaala Isxaaq walxanafiya, bishardi an yakuuna baynahumaa mucaaqada cala nasri. Asagoo gacantiisa ku soo islaamay haddana waa inay mucaaqado iyo dhaar ay ka dhexayso fi lxayaati wey, walirsi fi lmamaat. Haddaad intaa nooshahay waan yani garab baan isu ahaanaynaa, haddaad dhimatana adigaa i dhaxlay, waa inay saa ku ballamaan. Waljamhuuru calaa annahu laa irsa baynahuma, wax ma dhaxlayo ninka adu aad beri soo islaamaysa, dhexli maysa, waa licadami tasriixi bihi fi lxadiid. Aya, marka baytulmaalkaa lagu shubayaa maalkiis. Rawaahu asxaabu sunan baa wari. Can Caaishata radi allahu canha ana mawlan oo linabiyi usugnaaday sala allahu alayh wasalam, nin uu nabigu soo xoreeyey, maata wuu dhintay, wa taraka shay-an buu ka tegey, maal buu ka tegey, walam yadac kama tegin waladan walaa xamiiman, waladna kama tegin, qof qaraabahoo kalena kama tegin. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: haada ay haahunaa axadun, axad ma joogaa min ahli ardihi, dhulkiisii, dhulkii uu ninkan ka yimid, addoonkan dhulkii uu ku dhashay, magaaladiisii, wax dad ahoo ka jooga ma jira? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu nabigu: faacduuhu miiraasa, siiya dhaxalkiisa. Waa ninkii uu nabigu xoreeyey, asagu xoreeyey. Marka ninkii uu nabigu xoreeyey asagu dhaxalkiisii Muuse qaadan, wuxuu yidhi: dhulkiisii uu ku dhashay yaa ka joogo? Dadkii ka jooga siiya xoolihiisa, waxba ku falimayna. Marka waa iska siiyey nabigu. Fa kaana rajulun yakhdumu nabiya sala allahu alayh wasalam wamaata calaa shayin, waxbuu ka dhintay, walam yakun lahu waarisun, fa amara nabiyu sal lay slam biicdaahi liibni beladihi, beledkiisii ninkii u dhashay oo dhulkiisii ay meesha ka imaadeen baa la siiyey, sadaqatan calayhi faqad, waa la iskaga sadaqaystay moogi wax dhaxalnimo uu leeyahay maaha. Wailaa fa ahlulcilmi calaa ana maala hada wanaxwi libaytilmaal, ruuxa saasoo kaleeta maalkiisa baytmaalka lagu shubay, muslimiintu ka dhexeeya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: kullu qasmin, qayb kulligii, qusima la qaybiyey fi ljaahiliya, jaahiliga hore wixii lagu qaybsaday, fa huwa calaa maa qusima, sidii lagu qaybiyey unbaa loo day, la soo celin maayo. Wa kullu qasmin, qayb kulligii, adrakahu lislaamu, islaamku uu soo gaarayna, fa inahu calaa qasmi lislaami, islaamka qaybkiisa unbaa la marin. Wixii islaamka ka horreeyey horay ah oo dadkii intay saas wax ku qaybsadeen unbay markaa kadib islaamnimadii soo galeen, wixii aad horey ugu dhaqmin jirteen oo dhan soo celiya la dhihi maayo, sidii baa loo daynaya. Laakiin wa kullu qasmin adrakahu lislaam, wax alla wixii qayb ahoo islaamku soo gaaray ya waay, fa inahu calaa qasmi lislaam, islaamka xukunkiisa la sharciga islamka lagu fulinaya marka. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Maalu nabiyi sala allahu alayh wasalam liummatihi, nabiga maalkiisu ummaddu ka dhexeeya, lama dhaxla nabiga ee ummadda unbuu ka dhexaynaya. Ya naxnu macaashir alambiyaa laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa, annagu ambiya haddaanayna lama dhexluu nabigu ley, wixi aan ka tagna waa sadaqo ummaddu ka dhexeeya. Can Camr bni Xaaris waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: maa taraka rasuululahi, kama tegin sal alay slam, cinda mowti, markuu dhimanaya, dirhaman shilin, walaa diinaaran, diinaarna kama tegin, walaa cabdan addoon, walaa amatan addoon, walaa shaatan shaata kama tegin, neef ari al, ilaa baklatahu, baqashiisi mooge, albaydaa oo caddayd, wa silaaxahu, hubkiisii uu ku dagaalami jiray mooge.
Wa ardan ardo ma ogi dhul jacalaha uu yeelay sadaqatan sadaqa uu ka dhigay, dhul uu waqfayba intuu noolaa. Rawaahu halaathatu wanisaa'i can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi ina Faadimata waa gabadhii nabiga iyo walcabaas, Cabaas bin Cabdimudalib nabiga adeerkiia calayhim asalaam, atayaa Abaabakrin bay u yimaadeen yaltamisaani ayagoo dalbaya miiraasahumaa dhaxalkoodii oo min rasuulilahi ay ku lahaayeen sala allahu alayhi wasalam. Markuu nabigu dhintay xoolaa jiro yani fey la yidhaahdo oo Khaybar iyo Nadir iyo Waadi Qura iyo meelo dhul uu nabigu ka heleelo saas ahaa jiray oo fey ahaa oo bilaa dagaal la qabsaday. Marka dhulkaas iyo dhaxalkiisii bay doonayaan. Yadlubaani way dalbayaan ardayhimaa labadii ardo dhulkii ay ku lahaayeen min Fadakin meesha Fadeg la yidhaahdo dhulkii ku yaallay iyo midba qaybkiisa ka rabaa. Dhulkii nabigu ka tegay Fadeg ahaa oo ku yaallay halkaas waxaan ka rabnaaba nin walba qaybtiisii. Wa sahmayhumaa labadoodii sahmi oo min Khaybar, Khaybar dhulkii arig nabigu ku lahaa beerihu ku lahaana iyo dhulka ku lahaa. Fa qaala lahumaa Abu Bakrin wuxuu u yidhi samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh laa nuurasu nalama dhaxlo annagu ambiya haddaan nahay, maa taraknaa wixii aan ka tagno sadaqatun sadaqa weeye, inamaa yaakulu aalu Muxamedin nebi Maxamed aalkiisu way cunayaan min hada almaal baytumaalkay ka cunayaan, haweenkiisa iyo dadka asaga aalkiisa baytumaalkay ka cunayaan. Wallaahi baan ku dhaartay laa adacu ka tegi maayo buu yidhi Abubakar amran amar, amarkoo ra'aytu rasuulalahi aan ku arkay sala allahu alayh wasalam yasnacu asagoo samaynaya fiihi fiigiis, arrin uu si ku sameeyey si ku dhaqayaa nabigu haddaan ku arko ilaa sanactu anna waan sidii umaan yeeli kama leexanayuu yidhi wixii aan nabiga ku arkay. Qaala wuxuu qaala fahajaratu qaalad waxay tidhi Caaisho, xadiidka Caaisha laga warinayey, fahajaratu way ka haajirtay Faadimatu Faadimo, Faadimo sida Abubakar way ka haajirtay oo falam tukallimhu lamayna hadlin xataa maata ilaa ay ka dhimatay. Way u cadhootay, way iskaga hijrootayba dib dambe oo lama hadlin. Markii u diiday oo xadiidkaana uu ka hor keenayba ayagu ay markaa ogeyn, oo Cabaas iyo markay Faadimo aysa soo raacayeen ma aysa ogeyn xadiidkan. Hadday xadiidkaa og yihiin dhaxal baan rabnaa maysa dheheen. Marka xadiidkaa markuu ku hor istaagay Faadimo way xanaaqday oo way isaga tagtay. Si Abubakar lamayna hadlin way ka haajirtay xataa maatad ilaa ay ka dhimatay. 6 bilood umay nabiga ka dambeysay ayadoo la hadlin bay dhimatay, ay la hadlin. Wa fii riwaayatin laa yaktasimu warasatii, warasadayda wax ma qaybsanayaan buri nabigu, hay diinaaran diinaar qaybsan mahayaan, maa taraktu wixii aan ka tago bacda nafaqati nisaa'i haweenkayga markii laga nafaqeeyo wa mu'anata caamili ninka aniga khaliifkayga ee ummadda hogaaminayo fa huwa sadaqatun sadaqa wey, ade waa baytulmaalkii wixii uu nabigu ka tegey ummadda udhexeeyaani. Zawjaadka nabiga nafaqadoodii baa laga siin, ninkii imaam yani muslimiinta khaliifkoodii ay u shaqaynayeen asna miisaarkiisii baa laga siin, wixii soo hara ummaddu ka dhexeey ummaddaa loogu qabanaya wax. Rawaahuma alkhamsatu wallahu tacala aclaa waclam. Alfaslu saabic fasalkii toddobaad fi lwasiya dardaarankii ayaa halkan laga gelaya, fii macnaaha watarkiibi fiiha wasiyada oo laisku booriyo, watarhiibi min aljawri fiiha in wasiyada lagu jawr falo waa laysaga digayaa. Suluskaas inaad dhaafiso oo si sharci darraha aad wax u dardaaranto lama doonayo. Wa fii annahaa min athulus, thulus unbaa la dardaarmi faqad oo keliya. Wa annahaa laa tajuuzu liwaarisin, nin dhaxalkaaga lena loo dardaarmi maayo, nin dhaxalkiiba wax ku leh in dardaaran gaara la siiyo neefkaas waxaas gaar u qaadan la yidhahdo lama ogolo, ilaa warasada kale inay ogolaadaan moog. Inta kale warasa hadday yidhahdaan waxaad doonta si waan u ogolnahay, markaa way u banaantay leeyahay. Xataa qaar bacdulculamaa ayba diidan yihiin, maba ansaxaysa inay wagayru dalika mima yaati. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu maa xaqu mri'in muslimin, ruux muslima xaqiisu ma aha lahu shay-un shay leh wax un leh, yuriidu waayahay shaygaasoo yuriidu uu doonaya an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, yabiitu leylatayni laba habeen inuu baryo xaqiisu maaha ilaa wa wasiyatu walxaal wasiyatu dardaarankiisii maktuubatun tu la qoray ay tahay cindahu agtiisa mooyaane. Ruux muslima oo wuxuu dardaarmaba leh inuu laba habeen baryo maaha ilaa wasiyadiisu waa inay diyaar ahaato, halkaas waa inay qoran tahay ay halkaa kuu taalo madaxaaga. Rawaahu lkhamsatu. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha maa taraka rasuululahi kama tegin sal allahu alay waslam diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran, neef loo ay neef geela iyo neef ariya midna kama tegin, walaa awsaa ma dardaarmin bishayin waxba ma dardaarmin, wax xoola ah uu ka dardaarmayna ma jire, yani wuxuu dardaarmay un keliya yani ummadda yani wacdi iyo khayr unbuu u dardaarmay. Muxuu u dardaarmay un cinda mowti asalaata wamaa malakat aymaanukum, saasaa nabiga hadalkiisa ugu dambeeyey. Asalaata war salaada ku dadaala, wamaa malakat aymaanukum waxaad gacanta ku haysaan u dhimriya addoomaha iyo dadka adinku aad maamulaysaan hoostiina imaadanay dumarka iyo yani dadkaas asagaa u dadaala oo yani xuquuqdooda iska ilaaliya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi akhriju lyahuuda yahuud ka saara min jaziirati alcarab, carab jaziiradeeda ka saara, ka dhex saara yahuud.
Waajiizuu ku abaalmariya alwufuuda, dadka wafdiga oo idiin imaanayo, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii anigu aan ku abaalmarin jiray wafdiga si fiican u qaabila dadka yani wufuudda idinku imaanaye islaamka awa. Waxyaalahaasa nabiga hadalkiisa u dambeeyey yani uu ka dardaarmayey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud wanisaai can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: ina arajula, ninku, la yacmalu, wuu camal fali, aw ilmar'atu, naagtii, la tacmalu. Ina arajula aw ilmar'a la yacmalu aw la tacmalu, way camal falaysaa, bidaacati illahi tacala, ilahay daacadiisa, 60 sana, 60 sano, 60 sanoay cibaadaysanayaan. Uma yaxduruhumaa, waxaa ku soo xaadiri, almowtu, mowtkii, fayaduraani, way dhibayaan, fi lwasiyati, wasiyadii bay wax ku dhibayaan, wasiyadii bay jawr iyo wax ku samaynayaano. Waayahay, waxaan loo baahnayn ayay dadkii warasadii qaar ka mid ay dhaxalka ka laga qadiyay leeyihiin, qaar bay wax siinayaanoo wax dheeraada, taana lama ogole. Fatajibu lahuma naaru, naar baa u waajibi markaas, naar baa u waajibaysa. Wa qara'a Abu Hurayrata, wuxuu akriyay min bacdi wasiyatin yuusii biha ow daynin hayra mudaarin, wasiyata min Allah, min bacdi wasiya, wasiyo bacdigeed, yuusii biha, qofku uu dardaarmay markii uu wasiyadii la bixiyo, hayra mudaarin xaalu iyo mid wax dhibay, oo wasiyadaa in wax ku dhiba lama doonayo. Hayra mudaarin yani bilwarasa, warasada waa inu dhibayno, qaar waa inuu leey waxaas waxaas hala siiyo, qaar waa inuuna yani uuna ka hoojinin yani ay dhaxalkii iyo miiraaskii. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi bisanadin saxiix bay ku wariyeen. Marka lama doonayo in yani lagu jawr sameeyo wasiyada waay. Ay farubamaa yacmalu lmuslimu bidaacati illaahi dahran dawiilan wa cinda mowtihi yuusii wayajuuru, wuu ku jawrfalayaa, fiiha fi lwasiya, ka xirmaani bacdi alwarasa, warasadii qaar ka miduhuu ka hoojinaya, ow naqsihim, wuu ka nusqaaminaya, can xaqihim fi lmiiraas biduuni shayin yaqtadiihi keenayo, fatajibu lahu naaru baa u waajibi. Wa minhu xadiidu nisaa'i baa ka mid, waqayru alidraaru fi lwasiya, wasiyada oo wax lagu dhibo, min alkabaa'iri bay ka mid tahay. Fa fii haadayni waciidun shadiid baa ku sugan liman jaara fii wasiyati, wasiyada ninkii ku jawr sameeyey. Wayatadaxu minhu ana maa yafcaluhu bacdu nnaasi, waxay samaynayaan, xadiidkan waxay caddaynayaan nusuustan, ana maa yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qaarkii waxay samaynayaan oo min qasri lmiiraasi, dhaxalkii inay ku gaabiyaan cala dukuuri, ragga keliya, wa xirmaanin inaasi, gabdhihii inay ka qadiyaan, xaaraamun, xaaraam inay tahay. Wakadaa xirmaanu bacdi lwarasati xaaraam, dadkii dhaxalka la in qaar laga qadiyo, in gabdhihii la qadiyo. Ya hadda Soomaalida lagu imtixaamay, gabdhahay dhaxalka ka qadiyaan ay ku cadaab mudanayaan, gabadha xaqeedii bay leedahay, ilahay baa siiye. Marxaban. Reerkaba waxba kuma lahay gabadhu leeyihiin, oo wayba reerka dhan yani waxay leeyihiin xoolaheedu meel kaley jiraano, si unbay gabadha u riixayaan. Ya marxaban. Ay xaaraan wey waxaas, lama ogolo. Dhaxalka Ilaahay baa siiye gabadha, meelay uga fakanaysa male ay dhaxle. Hadday reer leedahay sheegaya xoolaheedu carrada ay ka bateenna, dhaxalkii waalidkeeda iyo dadkeeda dhaxalkeeda meesheeda unbay ku leedahay, axay iyadu baxsata mooyaane. Alwasiyatu bisulus, sulus oo la dardaarmo. Can Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maridtu, waan xanuunsaday, caama alfatxi, sanadii Maka la furanayay, mardan, xanuun baan xanuunsaday, ashfaytu minhu, aan u dhowaaday, cala almowt, inaan dhintaan ba ku sigtay buu yidhi. Fa ataanii rasuulullahi baa ii yimi sala allahu alayh wasalam yacuudunii, asagoo i booqanaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan kasiiran, maal fara badan baan leehay, walaa yarusunii, imana dhaxlayo, ilaa ibnatii, gabadhaydii mooge, hal gabaruu markaa lahaa. Afa uusii, ma dardaarmaa, bimaalii kullihi, maalkayga oo dhan haddaan bixiyo ka war aan hormarsado? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, maalkaaga o dhan inaad wada bixiso lama ogolo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa sulusey maali, maalkayga saddex meelood laba haddaan bixiyana? Qaala, wuxuu nabigu: laa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashadr, nis haddaan bixiyo bal ka war? Qaala, wuxuu nabigu: laa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fathulusa, thulus ma bixiyaa, saddex meelood meel? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: athulus yakfiika, thulusu, thuluskaa ku kaafinayo, ama athulusu kaafin, thulusku kaafi weeye, wathulusu, thulusku kasiirun, waa fara badan yahy, thuluskaaba badanba. Innaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, warasataka, warasadaadi, akhniyaa, ayagoo aqniya oo xoolo leh, yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydh ah, yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u hoorsanayo. Wa innaka adigu lan tunfiqa, ma bixisin, nafaqata, nafaqo, ilaa ujirta fiiha, waa laga ajirsiin, xata luqmata, luqmadiiba Allaha ka dhiga, tarfacu aad kor yeelayso, ilaa fi imraaye, ilaa fi imra'atika, ay naagtaada afkeedaba aad u gelinayso. Luqmad intaad soo qaaday aad xaaskaaga afka u gelisay ba Allah ka dhigo. Oo goormay suuroobi kartaa un? Waa cinda almulaacaba, mar yani aad afka wax isu gelgelinaysaan, taaba Allah ka dhigay, ajir baad ka helaysa, ajir baad ka helaysa. Maxaa yeele cishro wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan dhaqanka fiican bay ka mid tahay.
Qultu waxaan yaa rasuul Allah, a ukhallafu ma lay gadaal marinaya can hijratii, hijradaydi ya ma layga dib marinayaayo, can hijratii, can maxalli hijratii oo can yani asxaabina, riwaayadka qaar oo ka sugnay, oo miyaan haraya, ma makaan ku haraya, oo meeshan yani asxaabtu ay makaan ay ka hijroodeen oo dhulka ay ka hijroodeen oo makaa inay ku dhintaan bay necbaan jireen. Qaala wuxuu nabigu, innaka adigu lan tukhallafa laguma gadaal mariyo bacdii gadaashay, oo fatacmala aad camal fasho bihi makaankaan camalan camalko turiidu aad doonaysa bihi asaga wajha Allahi, ilahay ridihiisa, ila sdadta bihi waxaad ku siyaadsanaysaa rifcatan korayn iyo wadarajatan darajo. Walacallaka waxaaba laga yaabaa an tukhallafa in lagu gadaal mariyo. An tukhallafadan dambe yani in cimrigaaga la dheereeyo aadan dhimanin weeye, hadda ma dhimanaysi wey. Walacallaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun, qoomyaalo ilaa ay kugu intifaacaan, waa mu'miniintii, oo wayudara lagu dhibo bika adiga aakharuuna kuwa kale, waa gaalada. Meeqa gadaal dagaal buu galay mar kadib uu noolaa. Marxaban. Wayantaficani xataa yadura bika alkufaaru, gaalada lagugu dhibaya, wayantafica bika almuslimuun. Waqad taxaqaqa rajaa'uhu, nabiga rajadiisii xaqiiqa ayay noqotay sal ly slam waye. Fa shufiya Sacad, waa la shaafiyey, wa caasha wuu dhintay xataa maata sanata 15 min alhijra, sanadii sideedaad bay ahayd wuxuu xanuunsanaa, sanadii 15aad buu yoo dhintay hijrada. Ya wax badan buu noolaa sooma mar kadib. Marxaban. Haakada. Allaahuma amdi liasxaabii, asxaabtayda ilaahu u taamiyeel hijratahum, hijradoodii buu markaa nabigu hijradooda ilaahu u taamiyeel, walaa tarudahuma celinino calaa acqaabihim, ciribtooda dambe gaalnimada ilah waa ku celin. Marxaban. Rawahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Cimraan bin Xusein radi allahu canhu ana rajula nin baa actaqa wuxuu xoreeyey sittata mamluukiina, lix addoon oo lahu asaga usugnaaday cinda mowtihi markuu dhimanayay. Lam yakun lahu maalun hayruhu, maal kalena muusa lahayn, lix addoon unbuu xoolo ka qabay. Markuu dhimanayay oo maradkii uu xanuunsaday buu lixdiiba xoreeyey, wuxuu ka tegeyba markaa male. Fadacaa bihim nabiyu, nabigaa u yeeray sala allahu alayh wasalam, addoomihii buu u yeeray. Fajaza'ahum saddex qayb alaaan, saddex qaybood buu ka dhigay. Sulus buu rabaa inuu ka saaro, oo wasiyadu maxay ahaan jirtay? Sulus bay ahaan jirtay sooma, xoolahaaga wixii aad ka tagtay unbaa saddex meelood laga dhigay. Marka lix bay ahaayeene laba iyo laba iyo labuu ka dhigay. Fajaza'ahum alaaan uma aqraca baynahu, wuu u qori riday saddexdoodii, labo iyo labo iyo labo. Labadii qorigu usoo baxa unbaa markaa xoroobi, waa sulus bay noqonayaan. Fa actaqa itnayni, labuu xoreeyey, wa araqa arbacatan, afarna addoomuu ka dhigay. Wa qaala lahu, ninkiina wuu u yidhi nabigu qawlan shadiidan, hadal adag buu yidhi. Yani asaga waxba wada qabin buu xoolihii wada xoreynaya, wada bixinaya markuu dhimanayo. Ya qowl adag buu u yidhi nabigu, waa canaantay macna hadal adag. Fahada arajulu kaana yamliku min araqiiqi sittatan walam yakun lahu shayun siwaahum, faactaqahum fii maradihi. Falama calima nabiyu sal alay waslam dacaahum waaqraca baynahum, fakharajat ilqurcatu liitnayni, labay usoo baxday, faamlaa cidqahuma, xorayntoodii buu socodsiiyey, kuwa labadaas wuu xoreeyey. Wa abqaa wuu baaqi yeelay xukma riqi, addoonnimada xukunkeedii, cala alarbaca, walaamahu calaa hada tasaruf, tasarufka asagaa nabigu waa calaantay asayi ee xunka. Fa ina alcidqa fii maradi lmowti kalwasiyati buu la mid yahay. Markaad dhimanayso waxa aad xoraynayso waa wasiyu la mid yahay, sulus inaad yani xorayso unbaa la dooni, suluska unbaa kuu banaan la ogolaya. Wa baaqi tabarucaat laa tajuuzu, ma banaan ilaa bisulus. Ay cidqigii iyo tabarucaadkii wixii aad bixinayso o dhan sulus baa la rabaa ya. Marka inaad suluskaa ka badiso lama rabo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanisaa'i, wallahu aclam aclam. Laa wasiyata liwaarisin, qofka dhaxalkaaga leh asagu dardaaran male, wax loo dardaarmaayo ma jiro. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal samictu rasuula Allahi sal alay slam yaquul fii khudbati, asagoo kule caama xajat lwadaac, xajadii xajat lwadaac la odhan jiray, ina Allaha ilaahay qad acdaa wuu siiyey likulli dii xaqin, xaq mid u saaxiiba kulligii xaqahu, xaqiisu ilahay siiyey. Falaa wasiyata, wasiya iyo dardaaran male liwaarisin, nin wax dhaxlay. Ninku marba hadduu dhaxal leeyahay male wasiyo. Alwaladu waladku lilfiraashi, waladku gogoshii uu ku dhashay baa iska liho. Nin yacni nin xaas leh haddii xaaskiisa yani uu nin kala dilay uu yani uu kula yimaado, ama addoontii asagu uu lahaaye milkigiisa hadduu mid kale ka zinayso, waladka firaashkaa la siinaya, gogosha ninkaa leh, ninkaa unbaa yani la haleeshiinaya. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri, midkii zaaniga ahaa ee ka zinaysana alxajaru. Alxajaru khaybaa usugnaatay, waa la hoojinaya, wax la siinaya male, iyo alxajaru waa la rajminaya, labadu waa lagu fasiraa. Laakiin khaybadaa tafaasiirta u badanoo walilcaahiri alxajaru, kaas waxba la siin maayo, waa la hoojin. Maxaa yeele mar la arko ninka zinaystay lama rajmiye, hadduu bikri yahay waa la karbaashaya soo maha. Markasta dhagax laguma dilo ninka zaaniga, waa hadduu yani muxsin yahay wey marka dhagaxa lagu dilaye, wahaakada.
Wa xisaabuhum xisaabtooduna calallahi, ilahay umbaa la xisaabtamaya. Waman iddacaa ninkii sheegto ilaa kayri abiihi, aabihiis aabba aan ahayn, ow intamaa u nisba sheegtay ilaa kayri mawaalihi, dadkii xoreeyey dad aan ahayn, fa calayhi lacnatullaahi, dushiisa haato lacnada Ilaahay, attaabicatu dabagelaysa oo raacaysa ilaa yowmi alqiyaama, weligeedna lacnada ka harmaysa ilaa qiyaama. Laa tunfiqu imra'atu, naag ma bixiso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wax kama bixiso, ilaa biidnihi, inuu asaga idan ay ka haysato mooyaane. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, wala dacaama, cuntada karsan xataa ma bixin karta miya? Qaala wuxuu nabigu daalika afdalu amwaalina, waa maalka annaga kaugu fadli badan waa inay u idan qaadato waay waxay bixinaysa, walow dacaankaba ha noqdo. Rawaahu Tirmidi wa saaxiba. Yaakululwasiyu, ninka wasiga ah wuu yacni cunayaa min maalilyatiimi bilmacruuf. Wasi waxaa la yidhaha ninka looga dardaarmay agoonta oo la yidhi arrinteeda adaa laguu ogyahay tawalli, oo yacni weliga u ahoo maalkiisa u dhaqaalaynayo. Ninkaa wasiga ah hadduu waxba kala haysanin maalkiisa waxbuu ka cunay agoonta maalkooda. Qaala Allahu tacaala ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaal yataama dulman dulmi ku cunayo, inamaa ya'kuluuna fii buduunihim, calooshooda waxay ku cunayaan naara naar, wasayaslowna way geli doonaan saciira, naarta saciire la yidhahday geli doonaan. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha waman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Aayaddaas ay nazalat fii waali yatiimi bay kusoo degtay. Waman kaana qaniyan, qani ninkii ahaadee, falyastacfif, ha ka dhowrsado oo agoonta waxooda yuuma cunin haddaaba xoolo kale Ilahay ku siiyey. Waman kaana faqiiran, agoonkii adigaaba tawaliye oo adaa qaraabo oo gacanta ku haya ama waa lagaaga dardaarmay, adigina faqiir baa tay, waxba ma haysa. Waman kaana faqiiran falyakul, ha cuna, bilmacruufi, si macruuf ha ku cun. Unzilad waa la soo dejiyey aayadda fii waalilyatiimi, agoonka ninka gacanta ku hayo, an yusiiba min maalihi, maalkiisa inuu wax ka cuno, idaa kaana muxtaajan hadduu yahay muxtaaj, faqiir hadduu yahay, biqadri maalihi bilmacruuf. Ya wax yani biqadri maalihida wuxuu ujeedaa wixii yani ujratu mithlka oo kaleeta lagu shaqeeyo oo kale, ama yani waxa inta yar ee maalkiisa uu ka cuni lahaay oo kale markuu uga baahdo, saasoo kale la doonaya inuu ku israafo lama rabo. Rawahu Albukhaari. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abihi can jaddihi radi allahu canhum ana rajula nin ba ata nabiy, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii faqiirun, anugu waxaanay nin faqiira, laysa lii shay-un, waxaan haysta ma leh, walii yatiimun, agoon baa jira oon gacanta aan ku hayo, xooluuna leeyahay, maxaan sameeya? Faqaala wuxuu nabigu kul min maali yatiimika, agoonkaaga maalkiisa wax ka cun, hayra musrifin, adoon ku xadgudbayn, adoon ku israafaynin oo maalka iska bixinaynin oo yani iska gadgadaynin oo iska waxaynayn, walaa mubaadirin, adoon u degdegaynin fii infaaqihi. Waxaa la bixiya markii la ku booday inaa mutaba ku leedahay mal ya marxaban way agoonta. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala lii rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yaa Abaadarin, Abaadarow, innii araaka waxaan ku arkayaa daciifan inaad tahay nin iska daciif oo iska jilicsan, wa innii anigu uxibu waan jeclahay laka adiga waxaan kula jeclahay maa uxibu linafsii, nafteyda waxaan la jeclahay, falaa ta'maranna, madaxa u noqonin, cala snayni, laba qof ha tawalinin. Maxaa yeele yani madaxnimada iyo maamulku wax culays badan bay leedahay, wilaayada culays bay leedahay. Wixii anigu nafteyda aan la jeclahay baan kula jeclahay, in dhibku soo gaara ma rabee, laba qof weligaa madaxa u noqoni. Walaa tawaliyanna, ha tawalinin oo maala yatiimin, agoon maalkiisana ha tawalinin. Agoon ninsi wuu iska dhib badan, waxayna maalkiisa iska dhowrta aad rabto, asaga aad dhaqaalaysa aad rabto, hadhowna waxaa laga yaaba wixii o dhan inuu kugu inkiro, marka dhibkiisuu leeyahay agoonna weligaa ha tawalin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye wa Muslim. Wax kaa xigsada haddaa helayso. Laa yutma, agoonnimo ma jirto oo bacda buluuqin, mar hadduu qofku qaangaaro agoon wey la dhihi maayo, agoonnimadii ka bax. Can Caliyi radi allahu canhu qaal xafidtu can rasuulillahi, waxaan ka xifdiyey sala allahu alayh wasalam, laa yutma, agoonnimo ma jirto oo bacda ixtilaamin, qofku hadduu ixtilaamo, haddii marba yani ninkaa uu ixtilaamba uu yimaado oo biyo ay ka imaadaan, haye wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba agoonnimo ma jirto, waa baaluqe. Walaa sumaata yawmin, maalin aamuskiina ma jiro ila leyl. Jaahiliga horaa samayn jire oo cibaaday ka dhigan jireenoo maanta waagu markuu bari inaad shib tiraa ilaa intuu gabalku ka dhac qofna inaadan la hadlin, waa aamusan yahay un. Aamuskaasay marka cibaado ka dhigayaan, kaasna ma jiro de wax jira ma. Walaa sumaata yawmin ila leylna ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud. Marka ilmuhu hadduu ixtilaamo, ama sanad ha ku ixtilaamo, ama mili ha ka timaado, ama yacni gabadhii xayl ha ku ixtilaamto iyo dhiigga ha ka imaado, marba hadday baaluqaan bas wey, hadday baaluqaan. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi curidtu waa lay bandhigay cala nabiy sal alay wasalam fi ljeyshi, ciidankii, wa ana ibnu 14 sana, 14 sanaa jiray, waa sanadkii yani Uxud waaye, qaswatu Uxud.
Falam yaqbalnii, nabigu imuuna aqbalin, waad yar tahay buu yidhi. Fa curidtu, waa lay bandhigay, caleyhi dushiisa min qaabilin, haddana sanadkii soo socday, waa qaswatu Khandaq weeye, sanadii shanaad wey haddana dhac, fii jeyshin wa ana ibnu 15 sana, 15 sanaan jiray. Faqabalanii, waa ii aqbalay buuri. Markaan hadda nin weyn baatay, 15 haddaad gaartay waad baaluqday, ciidanka ku darmuu yidhi buuri. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: waxadatu biha xadiidkan, waxaan bihaadaa xadiidkan waxaan u sheegay Cumar bin Cabdilcasiis baan u sheegay, Cumar ibni Cabdilcasiis. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa midkan xaddu maa bayna asagiiri waalkabiir, ruuxa yar iyo ruuxa weyn xadda lagu kala garanaya waa 15-kaas. Dadka asaga nuwaabtiisa ahaayo madaxdiisa oo dhan buu u kala qoray oo ninkii 15 sano gaaro ciidanka muslimiinta waa lagu dari karaa, ninkaan gaarina waa ilmo yar, laguma darayo. Hada xaddu maa bayna asagiiri waalkabiir. Wa fii riwaayatin: hada xaddu maa bayna duriyati waalmuqaatila, carruurta yareerta iyo ku ragga dagaalamahayo dagaalka loo yani gelayo xadda u kala xadda waa 15-ka sano. 15 sano qofkii gaaray waa baaluqayd. Rawahu lkhams. Can Cadiyata waxaa laga wariyey Alquradiyi radia allahu canhu, reer Bani Qurayduu ka mid aha ninkaas. Qaala wuxuu yidhi: curidnaa, waa nala bandhigay, cala nabiyi sal alay waslam yowma Qurayda, reer Bani Qurayda maalinkii, yani nimanka reer Bani Qurayda layahay yahuuddii Madiine agteeda deganeed bay, Banu Nadiir iyo banu reer Qurayda, yani labada qolo cahdigii bay ka baxeen. Markuu nabigu yani uu joogay Madiino, yaa waxay nabiga ballan kula galeen: kula dagaalami mayno, dad adiga kula dagaalamayana garab siin mayno. Qaswadii qaswatulaxzaab markay dhacday, gaaladii isi soo bahaysteen, maalinkii dagaalkii Uxudna xoogaa asxaabta 70 laga dilay, maalinkii sanadkii ka dambeeyo Uxud, yani Khandaqna ay gaaladii oo dhan isi soo bahaysteen, iyay markaa ballankii bay ka baxeen. Waxay yidhi gaaladii bay garab siiyeen. Waxay dhaheen: carrada waa lagu kala tegayaa, qoladan lugtaa la marinayaae, inaad dadka wax la qaybsataan baa idiin ro, hadhow yaan idinku istaagin idinkani. Marka qoladii waa kii Ilaahay jabiyade, markii dhufayskii loo galay dabayl unba iyo junuud ayna arkaynin ba Alla ku kiciye oo waa kay carareen. Markay jabeen maxaa la sameeya de? Reer Bani Quraydaa lagu duulay iyo Bani Nadiir waa kii lagu duulay. Xasri baa lagu sameeyey, nabigu kor fadhiista, bil buu kor fadhiyey ilaa ay isdhiibeen. Maxay ku soo degeen marka? Calaa xukmi Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada waaye, calaa xukmi Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaad oo asagu markaa dagaalkii kusoo dhaawacmay, Khandaq kusoo dhaawacmay, iyay xukunkiisa ku degeen. Waxay yidhahdeen: wax alla wuxuu ninkaa nagu xukumay Sacad baa nagu soo dhiibeen. Ugaas buu ahaayo qoladaasay marka horena reer Ansaareed bay xaliif la ahaan jireen oy marka waxay lahaayeen xoogaa nabiga uu idiin dhaami doonaa, uu idiin naxariisan doonaa bay islaayeen. Show qoladaasi marka xukunkooda ku degay. Sacad baa la doonayo, asagoo dhaawac ahoo dameer lagu wado ayaa la keenay. Ya quumuu calaa sayidikum waa ku nabigu lahaay. Markii la keenay, haye, nimankaa xukunkaagii bay kusoo degeene, xukmi buu yidhi marka nabigu, waxun ku xukmi. Muxuu ku xukmiyey markaa? Wax alla wixii gaashaanqaad ahoo qaangaarina hala laayo yidhi, carruurtooda iyo haweenkana hala qaybiyo, taasaan ku xukminayaa. Muxuu markaa nabigu: laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi tacaala fawqa sabci samaawaat, xukumkii Ilaahay oo fawqa sabci samaawaat ka ahaaday yaad ku xukumtay. War miyaa yaalla hade? Markaasaa lasoo ururiye, waa la kala soocayaa, wixii yar yarana waa la daynaya, waxa kalena kurkaa laga jaray, waa la laynaya. Marka ninkaanu hadda Cadiyata Alquradi qoladaasuu ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: curidnaa, waa nala bandhigay, cala nabiyi waana loo bandhigay sal alay slam yowma Qurayda, oo inuu yar yahay in kala ninka la kala fiirinaya. Fa kaana wuxuu ahaaday man ambata, ninkii timaha ay ka soo baxeen, timaha waa caanada, timaha hoose wey, timaha caanada ninkay ka soo baxaan, qutila, waa la dili. Waman lam yumbit, ninkayn ka soo dhalin, khalla yani khulliya sabiilahu, waddadiisaa loo sii daynaya. Waa canug yar hade. Marka waa calaamo galo oo buluuqa lagu garan karo ninku mar haddii uu ka soo baxaan timaha hoose waa nin weyn oo oday ninkaas, nin yar maaha wey. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi miman lam yumbit, ninkii dadkii ay ka soo baxeen ilmaha carruur waa, faquliya sabiili, waa lasii daayey. Rawaahu Tirmidi fi siyar wanisaai fi dalaaqi aye fii dalaaqi sabiyi buu ku wariyey bilafdi aye. Faman kaana muxtaliman, ninkii muxtalim ah oo qaangaaray, ow nabatad caanatu caanadiis, faman kaana muxtaliman, ninkii baaluqo, ow nabatad caanatu, way soo dhalato, qutila, waa la dilayaa. Waman lam yakun kadalika, qofkii aan sidaa ahayna, turika, waa laga tegey, de waa ilmo carruura markaas. Alfaslu haamin, fasalkii sideedaad, fi lcitqi, cidqigiibuu uu fasal yahay, fii fadlihi, cidqiga fadiiladiisa waayo, wa fi lcitqi bilmilkiyati lilqariib, qofka qaraabada haddii la milkiyena inuu ku xoroobayo, wa fii bayci alwalaa wa fi lmukaataba, baasuu ka hadlaya fasalkaanuu yani u xidhan yahay. Qaala Allahu tacaala: falaqtaxama alcaqaba, ya falaqtaxama alcaqaba, halaqtaxama muu gudbo oo alcaqaba, yani waayahay meeshii caqabada ahayd waa jiirti weye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqaba? Faku raqabatin, qoor fakinteeda weeye, waa qoor la xoreeyo, ow idcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin, Dii masqabatin yani gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon waa in la quudiyo wey. Addoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, ow miskiinan miskiin in la quudiyo waayo daa matrabatin faqri iyo saaxiib oo carro dhacay wey, oo aad yani faqrigiisu waayo uu aad u daran yahay. Kaas weeye caqabada yani waaye meelaha caqabada ahee ad adag ee dhibka ee gudbitaankeedu waa midda ayada, inaad addoon xorayso ama yani aad miskiin quudiso ama agoon aad quudiso aye qaraabo a wey. Can Sacd bin can Saciid waxaa laga wariyey, can Saciid ibnu Marjanata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala lii Abu Hurayrata wuxuu ii yidhi, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayumaa rajulin ninkii kaho actaqa xoreeyo imra'an qof musliman oo muslima, istanqada allaahu ilaahay baa ku korinayo bikulli cudwin xibin oo minhu min almuctiqi midka wax xoreeye ka mida, cudwan oo minhu min alcatiiqi baa ilahay ku korinaya, min annaari naartaa looga badbaadinaya. Ninkii addoon xoreeyo, addoonkaa uu xoreeyey xibnihiisibaa xibin la arkaba xibin baa naarta looga difaacay, kii wax xoreeyey baa looga difaacay ya xataa farjahu bifarjihi, say riwaayadan ba kusugan waa. Qaala Saciid wuxuu yidhi, fandalaqtu waan tegey ilaa Caliy bni Xuseen baan u tegey radi allahu canhu, fa akhbartuu waan u sheegay, facamada ilaa cabdin addoon buu u qastay lahu asagoo u sugnaaday qad acdaahu bihi Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar uu yacni ka siistay oo uu ka gaday 10,000 dirham, 10,000 oo dirham buu kaga gaday oo 1000 diinaar, faactaqahu wuu xoreeyey. Fadiilada cidqiga markaan oga sheekay. Rawaahu Sheekhaan watirmidi walimuslim watirmidi. Man actaqa ninkii xoreeyey raqabatan addoon qoor wey, raqabatan qoor, mu'minatan oo mu'mina ah, actaqa allahu ilaahay baa ku xoreynaya bikulli cudwin ximin oo minhu kii macnaa catiiqi macnaa kii muctiq ahaa ee wax xoreeyey ka mid ah, xibin kasta oo qofkii muctiq aha ee wax xoreeyey ka mid ah cudwan yani ximin baa ilaahay ku xoraynayaa oo waa yahay min alcatiiq ka mid ah, min annaari naartaa ilahay uga xoreynaya, xataa yuctiqa farjahu yani farjigiisa waxaa lagu xoreynaya bifarjihi, xibinba xibin baa la qaabilinaya. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, sa'altu nabiya nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam, ayu lcamali afdal, camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu, iimaanun billah, ilaahay oo la rumeeyo, wajihaadun fii sabiilihi, waddadiisa oo lagu jihaado. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoraynayana keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu, aqlaahaa midka u qaalisan tabanan xagga lacagta, wa anfasuhaa midka loogu jecel yahay cinda ehlihaa, ehelkeeda ugu jecel yihiin. Addoonka qaaliga ee aadka u cajabta lehay, qiimaha badane dadku ay jecel yihiin in la soo gado oo markaa la xoreeyo, kaasaa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi bu yidhi, fain lam afcal haddaana samaynina? Qaala wuxuu nabigu, tuciinu waad u kaalmaynaysaa saanican, nin saanic ahoo sanco yaqaano yaad u kaalmaynaysaa, wax la qabanaysaa, kaalmadaasaa sadaqa kuu noqoni. Ow amase tasnacu waad u samaynaysaa liakhraqa mid aan sanco aqoonin, inuu wax samaystuu doonayaa mana yaqaana wixii, adaa marka sancada yaqaana soo maaha, adiga ka qaado u samee, sadaqay kuu noqonaysaa. Oo tasnacu waad u samayn liakhraqa mid akhraq ahoo sancadiiba aan aqoonin si loo hagaajiya aan garanayn. Qaala qultu waxaan idhi buri, fain lam afcal haddaana yeelina? Qaala wuxuu nabigu, tadacu naasa dadkaad kala tegaysaa min ashari sharta, shartaada un dadka ka ilaali, fa inahaa sadaqatun sadaqa wey. Rawahu Sheekhaan. Waliabi Daawuud watirmidi, ayumaa rajulin ninkii ka oo muslimin muslima actaqa xoreeyey rajulan musliman qof muslima, fa ina allaha ilaahay jaacilun wuu yeelayaa wiqaa'a kulli cadmin xibin la arko oo min cidaamihi lafihiisa ka mida ilahay wuxuu kaga ilaalinayaa cadman laf oo min cidaami muxaririhi kii xoreeyey yacni waayahay lafihiisa ka mida min anaari buu ilahay kaga ilaalinaya. Ay marka addoonkii la xoreeyey xibnihiisa iyo lafihiisa mid kastoo ka mid a waxaa ilaahay ku difaacayaa kii wax xoreeyey xibnihiisa, xibin xibin baa loo qaabilin. Wa ayumaa imra'atin naagtii ka oo actaqad xorayso imra'atan muslimatan oo muslima, fa in allaha ilaahay jaacilun wuu yeeli wiqaa'a kulli cadmin laf kasta yacni ilaalinteeda oo min cidaamiha ka mid a cadman baa ilahay ku ilaalinaya min cidaami muxaririha w min annaari baa ilahay kaga ilaalinaya kii ay xoraysay, qofkii ay xoraysay. Waliasxaabi sunan masalu ladii kii yuctiqu xoraynaya cinda almowt, qofka markuu dhimanayo ee naftu hayso uu xanuunsado wax bixinayo, waxaasaan xoreey addoommahaas waa xor waxaas dhahayo, ka masali ladii buu la mid yahay yuhdii hadiyeynaya idaa shabica markuu dhergo. Oo intaad cunto waxaad soo qaadata adigu aad ka dheragtay baad bixisay, markaas baa laga fadli badan yahay, wixii aad u baahnayd baa ka fiicnaay. Markaas waa markii uu fayoobaa inuu bixiyo kaasaa fadli badnayd waa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu, man actaqa ninkii xoreeyey cabdan addoon, walahu maalun addoonku maal buu leeyahay, fa maalulcabdi addoonka maalkiisu lahu asagaa iska leh, yani waa yahay maalka addoonkaa iska qaadanaya, fa maalulcabdu lahu lilcabdi ilaa an yashtaridahu sayidu, sayidku inuu u shardisto uu yidhaahdo wixii maal oo aad gacanta ku hayso anaa haysanay, laakiin adigu xor baata, markaa maalka asaga u haray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, waladu zinaa waladka waladu zinaha ee zinada ku dhashay nikaax la-aanta dhashay sharu halaathati saddexda midka u shar badan wey. Oo saddexda waa ma? Waa aabbihii hooyadii asagaa ugu shar badan, wax faa'iido keenayo ma aho.
Inkastoo laleeyahay dembigan hadda zinada ay sameeyeen labada waalid unbaa iska leh, ilmuhu asaga dembigan hadda waxba kuma leh, inkastoo la yidhaahdo, haddana waxaa laga hadlayaa xagga sharta waladu zina khayr male weligiiba. Maxaa yeele waa wax nikaax la'aan dhashay oo biyo xaaraana ku dhashay oo wuxuu u badan yahay waxun ehlu shar ahoo cibaado lahayn oo fircoon unbuu noqon hadhow, aan baraka lahayn. Ay waladu zinaa sharu halaathati weeye. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lian umatica, inaan ruux siiyo ugu raaxeeyo bisawdin ul fii sabiilillahi, ilahay dartii inaan ul usiiyo ushaa qaado aan idhaho, yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an uctiqa, inaan xoreeyo oo walada zinatin, waladu zina inaan xoreeyo, inaan ul bixiyaa ii dhaanta wy. Maxay waladu zino waayo kolleyba khayr male, saasuu leeyahay. Rawaahuma Abu Daawuud, labadaa riwaayo oo Daawud baa wariye, Nisaa'i. Wallahu aclam aclam. Allah subxana wa taala.